Subaxa hore markay indhahaagu arkaan gudaha magaalada Berbera, waxaa u kala goosha tagaasi yaryar wataan dhalinyaro daayaryar. Sisaaka waxaad indhahaagu qabanayeen in hal gaari oo taxi ah aan lagu dhex arkayn gudaha magaalada Berbera. Amaro kala duwan ayay kusoo rogtay dowladda hoose Berbera iyo laanta ammaanka iyo taraafikada ee magaalada Berbera, iyagoo sheegay in qof wata gaari oo bilaa liisana aanu dhex mari karin gudaha magaalada Berbera. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera Cabdikariin Maadan Caddi, iyagoo sheegay in guud ahaanba tagaasida u kala dhex goosha magaalada Berbera looga baahan yahay inay bixiyaan cashuur.
Ugu weyne halkan isugu nimi waxa weeyaan in tagaasida la diiwaangeliyo, la cashuuro, cashuurtii dowladda hoose laga qaado, isla markaana calaamad loo sameeyo. Dhammaantoodna waa loo wada samaynaya. Tagsi kasta oo aan calaamadaa lahayn, oo aan diiwaangashanayn, oo aan laga haynin cashuurtiina kama shaqaynayo Berbera gudaheeda. Taana cidna u daba fadhiisan mayno.
Maanta halkan waxaynu ugu soo nimay afartaa qodobo la sheegay. Waxaa weeyaan, kow, in maamul laydiin dhiso oo guddidii horena la keeno, la dhammaystiro, idinkuna hareeraha ka joogtaan, waayo maamul la'aan ma suurto gelayso in tagsiilayaal magaalada ka shaqeeyaan. Laba, si nabadgelyada kor loogu qaado, waxa weeyaan gacantana ay ugu jirto diiwaanka tagaasida ka shaqeeya magaaladu. Waxa weeyaan dowladda hoose way diiwaangelinaysaa maanta, qaybta traafikadana way diiwaangelinaysaa. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, maamulkii gobolkana saasaa loogu gudbinayaa. Ta saddexaad waxa weeye cashuurtii dowladda hoose idinku lahayd inaad bixisaan oo dhammaystiran. Qodobka afraad aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan dhallinyarada tagaasida wadda. Ma dhici doonto maanta laga bilaabo nin dhallinyaro ah oo tagsi wada ama gaadhi wada oo aan liisan haysan. Arrintaana maamulka degmadana waan ka wada, maamulka gobolkana waan ka wada hadalnay.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay halkaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo taliyaha taraafikada ee magaalada Berbera, iyagoo labaduba sheegeen in qof bilaa liisana oo magaalada Berbera dhex maraya haddii la arko la xidhi doono.
Mar kasta waxa weeyaan maamulka la dhiso dhexdiinnunbaa shoobara iyo buuq ku kiciya, meeluu ka kala daartay, meeluu ka liigmayo mooye wax la waayey unbuu noqdaa. Horta in laydin soo dhigo oo subaxa laydin baahdo dhegta laydinku soo dhufto idinkaa kalifay, waayo haddii maamulku jiri lahaa waxay noqon lahayn dhuuntii afkiiyo moqorka u dhexaysayoo maamulka iyo idinka iyagaa idin dhexayn lahaa, iyagunbaa la fari lahaa wixii kolba looga baahaya tagaasida. Marka taasina waa taas xaggiinnay ka timiye, wax dhiba ha warkina.
Waxaa loo baahan yahay nin tagsiilo ah oo magaalada Berbera ka shaqeeya oo aan laysan haysani magaalada Berbera ma dhex mari karo. Wixii sharciyadda unbaannu isku haysannaa. Waxaa jirta gawaadhi fara badan oo dadkaa masaakiintaa ee shaqaysanaya markay dembi galaan lagu masabido la idhahdo waa tagaasida. Arrintaana inay naga ilaalina xaq baad u leedihiin. Waxa weeye in calaamaddii tagsiga aad ku buufsataan dawladda hoose xaq baad u leedihiin. In la ogaado inta shaqaynaysa, inta gaadhi ee shaqaynaysa magaalada Berbera ka shaqaynaysa in la ogaado ee tagaasida ah xaq baad u leedihiin.
Cabdisalaan Socdaal, wararka STN, Berbera.